الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Risaaladan waxaa la yihahdaa maa yatamayazu bihi almuslimu can almushrik, waxyaabaha uga bedelan yahay oo uga soocan yahay qofka muslimkaa qofka mushriga uga duwan yahay. Marka maa yatamayazu bihi almuslimu min almushrik, mushrik uga duwan yahay. Waxaana dejiyey oo qoray macnaha alimaam Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah. Ninkaa waxa weeye soo baxay waqti macnaha shirkiyaadkii aada ugu bateen noloshii maarata caalamkii loo yaqaana caalam islaami, oo jasiiradda carabtii aada ictiqaadkii kufriga aada ugu badnaa. Markaaba aada wuxuu la jihaaday in maaragtay islaamkii xaqiiqadiisii loo laabto oo ikhlaaskii dadkii uu baro. Marka waxyaaba badan oo marka qoraallo badan oo faa'iido badan ayuu ka qoray arrimahaas. Ilaahina waa barakeeyey dadaalkiisii oo dad badanoo soo baxay macnaha islaamka si fiican u fahamsanaa. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, mahaddu waxay u sugnaatay Allah alladii yustadallu calaa wujuudihi, rabbiga macnaha loo daliishado oo lagu garto jiritaankiisa, lagu garto buyo bibadaa'ici maa lahu min alafcaal, waxyaabaha badiica ahoo macnaha isagu uu la yimid oo abuuray, oo afcaasha isagu macnaha uu leeyahay oo badiica ahoo aan lala imaan karin. Oo afcaasha ilaahay waxaa ka mid a markaa khalqigii baa muuqanahaya oo abuuristii wixii ilaahay abuuray ayaa muuqanahaya, dilidii baa muuqanaya, wax baaba'ahaya, wax noolaanahaya iyo wax hadda maarata dhalanahaya, oo muxyi walmumiid weeye. Allah subxaana watacaala khaaliq weeye, qaadir weeye, facaal limaa yuriid weeye. Marka afcaashiisaas kownkii ka muuqanaysa baa ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa lagu garanahayaa buyi. Almunazahi, rabbiga nasahan buu yiri, fii daatihi wa sifaatihi, daatadiisa sifadiisaba yani ka nasahan, can inadaa'iri walamhaali, wax ilaahay la siman iyo wax ilaahay subxana watacala lagu mateli karo ka nasahan buu yiri. Ansha'a almawjuudaat, waxyaabihii abuurnaa oo dhan oo jiray ayaa ilaahay abuuray. Falaa yaczubu can cilmihi mithqaal, marka cilmiga ilaahay kama maqna buu yiri, macnaha wax la-eg mithqaal dara, wax la-eg kama maqna. Mithqaal waa wax macnaha wasniga meelaha ugu yaryar waay. Mithqaal marka kama maqna buu yiri cilmiga ilaahay subxaana watacaala. Waxa mawjuud ahoo jiro o dhan ilahay waa ogyahay. Axmaduhu, waa mahadinhayaa Allah subxaanahu, wa ashkuruhu, waa ku shukrinhayaa, id hadaanaa lidiin ilislaam, hanuuninta uu nagu hanuuniyay darteed buu yiri diinta islaamka. Wa afdal nicam weye midaana macna, oo qofka haddii macnaha nicmo walba adduunkan la siiyo, laakiin hanuunkii islaamka laga baadiyeeyo, nicamkaasoo dhan waxa weye waxay ku noqonayaan khasaaro aakhiro, oo wabaalan caleyhi bay ku noqonayaan, waa lagu halaagahayaa oo cadaab buu gelaya. Marka rabbiga macnaha nagu hanuuniyey diinta islaamka, waa zaaxa canaa, oo ilaahay naga leexiyey shubaha zayqi wa dalaal, shubhooyinka macnaha dadka lunsan oo leexsan oo baadiyeysan. Azayq waa dadka iishi weeye, oo dalaal oo baadiyoobay, oo dadkana waa dad waxaa jira macnaha baadidu ay tahay baadi oo macnaha jahli oo murakab aho, ay u malaynayaan inay xaq haystaan oo wax daliishanayaan oo doodayaan oo dadkii toosnaa baadi ku tuurahaya ayaa jira macnaha. Qofna waa qof oo le anigu jaahil baan ahay, diinba kama hadli karo, kaabaa sahlan macnaha hanuunintiisa, oo acraabiga iska waxba kala ogeyn. Laakiin dad badanoo wadaada waxa weeye iyagu jahligooda waa jahligii murakabka la yiri, oo bimacnaa waxbay daliishanayaan oo isku tusay oo u malaynayaan inay diin haystaan, iyagoo maca daalika baadiyoobay oo ishay macnaha. Marka hanuuninta Alla nagu hanuuniyey diinta islaamka iyo leexinta uu naga leexiyey shubaha zayqi, shubhooyinka oo lagu isho, wadalaali iyo baadida buu yiri. Wa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay an laa ilaaha ila allahu, inuusan jirin ilaah la caabudo Allah maahna, waxdahu laa shariika lahu, Allahna keligii yahay, shariik kalaan lahayn. Shahaadata, qirid baan qirahayaa buu yiri, muwaxidin lahu, mid alla waxidhaya, filquduwi wal asaali, waqtiga aroortii iyo waqtiga maaratay fiidkii iyo galbihiiba. Wa ashhadu, waxaan qirahayaa buu yiri, markhaati kahay, ana sayidanaa Muxamedan cabdahu wa rasuuluhu, inuu yahay Maxamed, yani sayidka iyago Maxamed ah, inuu yahay cabdahu wa rasuuluhu, Allah addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay, wa nabiyun inuu yahay jaa-anaa noola yimid bidiinin qawiimin, diin toosan. Fartaweynaa, markaasaan ka waraabnay buu yidhi, mimaa jaa-anaa bihi, wixii uu noola yimid oo min cadbin zulaalin, yani macaan macnaha oo aada zaa'id ah oo macaan badan. Allaahuma allahu salli, nabadgeli buu yidhi, macnaha Allah u naxariiso, calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin, iyo ehelka Maxamed, wa asxaabihi aladiina hum khayru saxbin, dad macnaha saaxiibo laga dhigto oo lala socdo kuwa ugu khayr badnaa, wa aalin iyo ehel laga dhigto macnaha kuwa ugu khayr badnaa. Wasalim allahu nabadgel tasliima, nabadgelin buu yidhi macnaha. Intaa muqadama ahaan buu macnaha hordhac buu weye muqadama. Amaa bacdu buu yidhi, intaa kadib, faqad dalaba, waxay iga dalbeen buu yidhi, minii bacdu alasdiqaa, saaxiibadana qaar ka mid ah, saaxiibada qaar ka mid ah waxay iga dalbeen, aladiina kuwaasoo laa tanbagii mukhaalafatuhum, ayan habboonin buu yidhi in la khilaafo.
An ajmaca inaan soo ururiyo buu yidhi mu'allafan qoraal buu yidhi oo yashtamilu koobaya calaa masaa'ilin arbacin afar mas'alo wa qawaacidin arbacin iyo saldhigyo afar ah oo yatamayazu uga soocan yahay bihina almuslimu min almushrik, muslimku mushriga uga duwan yahay buu ayay iga dalbeen inaan maaragtay qoro oo dejiyo. Marka afartaa mas'alo ama qaacido tan u horeysa wuxuu yidhi aluulaa ana aladii khalaqanaa kana abuuray buu yidhi oo Allah na abuuray wa sawaranaa na suuradeeyey oo na qaabeeyey, lam yatruknaa nagama tegin hamlan, yani hamlan wax oo dayacan oo aan la qiimeynayn oo la iska tuuray. Bal arsala ilaynaa wuxuu noo soo diray rasuulan, rasuul buu noo soo diray, macahu kitaabun min rabbina, kitaab ka sida iyo qoraal rabbigeen xaggii ka sida, fariin ka sida. Faman adaaca qofkii adeeca markaa rasuulka adeeca oo waxyaabihii ula yimid fariinta ahaa aqbala, fahuwa kaasi fi ljannati jannadu gelahayaabay. Waman casaa kii cisyaan sameeya oo amarkiisa maqli waayo oo ka diidana, fahuwa fi nnaari naartu gelayaabay. Wadaliilu taana waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilaahay aayaddiisii uu yidhi innaa arsalnaa annagu waan dirnay ilaykum idinkaan idiin soo dirnay rasuulan, rasuul baan soo dirnay mid la diro, shaahidan calaykum idinku markhaati kacaya oo idinku maarata yani xaqa inuu idin gaarsiiyey ka markhaati kici doona. Kamaa arsalnaa sidaan u dirnay ilaa fircawna reer fircoon, fircoon aan u dirnay iyo qoomkiisii baan u dirnay rasuulan, rasuul aan u dirnay. Marka waxaa la socota facasaa fircawn rasuula, fircoon wuxuu caasiyey rasuulkii, faakhadnaa waqtan wabilan, markaabaa qabanay qabasho yani shadiid oo daran baa qabanay. Wuxuu kaloo Allah yiri subxaanahu waman yutic illaha qofkii Allah adeeca wa rasuulahu rasuulkiisana adeeca, yudkhilhu Allah waa gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa tajri ay roorayaan min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa yani jannada dhexdeeda. Wadalika kaabaana alfawzu alcadiimu liibaanta cadiimka oo weyn waa kaa. Waman yacsi llaha kii Allah caasiya warasuulahu rasuulkiisana caasiya wayatacaddaa oo xadgudbo oo dhaafo buu yidhi xuduudahu xuduuddii Allah uu dejiyey, yudkhilhu waa gelinayaa naara naar buu gelinayaa iyo dab khaalidan fiiha oo ku waarahaya. Walahu wuxuuna leeyahay cadaabun cadaab buu leeyahay muhiinun oo ihaaneynaya oo dulleynayu leeyahay macna. Qaacidadii horta marka waa taa qofku inuu fahmo weeye macna in rasuul loo soo diray, rasuulkaas uu sido risaalo iyo kitaab ilaahay xaggii uu ka keenay, haddii qofku adeecana waxa way ku liibaanayo oo jannadii ilaahay markaas loo qorayo, haddii macnaha qofku caasiyana uu naar gelahayo oo maarata ku waarhayo. Athaaniyatu midda labaad waxa weeye annahu subxaanahu Allah nasanaaye maa khalaqa alkhalqa khalqiga ma abuurin ilaa liyacbuduuhu inay Allah caabudaan mooye waxdahu keligii, mukhlisiina lahu diina iyagoo barax tirhaya oo khaalis yeelahaya diinta iyo hogaansanka iyo cibaadada, oo bimacnaa hogaansamidda iyo dulloobidda Allah laysu dulleynayo. Waxa weeye waa in la fahmo inay tahay Allah keliya oo laga amar qaadanahayo loo dulloobayo maaha. Dad baa waxay u maleeyeen amarada ilaahay baan fulinayaa, salaadii iyo sakadii iyo xajkii baan fulinaya, wixii kaloo markaa waqti iisoo harana amaradii kaloo bani aadamkii baan iyagana adeecahaya oo ka amar qaadanaya oo waxay yidhahdaan baan fulinaya oo kitaabadoodii go'aamadoodii iyo dasaatiirtoodii baan ku fulinaya ku dhaqmahaya. Qaar baa saas u maleeyey. Ilaahayna waqti baan siinaya aan caabudo, madaxdana waqti baan siinaya aan caabudo oo shareecadooda raaco. Taa marka ikhlaas ma ah. Ilaahay wuxuu doonayaa cid kaleba inaan u dulloomin oo u hogaansamin buu doonaya. Marka wuxuu yidhi Allah ma abuurin alkhalqa ilaa liyacbuduuhu inay caabudaan maahane waxdahu Allah keligii, mukhlisiina lahu diin iyagoo u barax tirahayo u khaalis yeelaya diinta iyo cibaadada iyo maara hogaansanka. Macnaheedu ma aha salaada keliya ikhlaas ilaahay uu ku tuko oo salaaddii waxa weye haddaad macnaha tukatid oo ikhlaas ku tukatid oo waxyaabaha markaa riyaagii iyo istuskii iyo iska salaada markaa ka baxdid, laakiin aad shareecadii baniaadamka aadaysid oo qawaaniintii baniaadamkii iyo wixii baniaadamka hawadooda ahaa oo xeerar ahaa oo kitaabka ilahay ka hor imaanahayay ku dhaqmaysid, markii la aadamana salaaddii aadaaysid oo ikhlaas ku tukanaysid, taas macnaha mukhlisiina ma noqonaysid macnaha, oo diinkii ma khaalis yeelin ee laba diin baa ku jirtaa macnaha, laba diinina ku jirtaa macnaha. Ilaahina waa hogaansan tahay oo salaada ugu hogaansan tahay iyo wixii lamid ah, madaxdana waxaa ugu hogaansan tahay awaamir kale ugu hogaansan tahay, dastuur iyo shareeco kale oo dhaqan ah yaa ugu hogaansan tahay, ikhlaaskii waa ka baxday. Marka wadaliilu waxa u daliila buu yidhi calaa dalika arrinkaas ilahay inuu doonayo yani cibaadada in loo khaalis yeelo. Qowluhu baa u daliila tacaala, Allah yidhi subxaanahu wamaa khalaqtu uma abuurin aljinna jinniga uma abuurin walinsa iyo insiga, labadaa khalqi oo saqleynka la yihahdo uma abuurin ilaa liyacbuduuni inay caabudaan mooye, oo Allah cibaadadiisa loo abuuray. Iyadoo marka saas la sheegay in cibaado laisoo abuuray, baa misena waxaa la fasiray cibaadada inay tahay cibaado ikhlaas ah, aayado kale ayadana sheegahaya. Marka waxaa laisku abuuray waa ikhlaas wey macna, Alla keliya caabud maahan, waxartoo kale caabud maahan. Ee aayadda soo socotaa sheegaysa waxaa la yidhi wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu allaha, inay Allah caabudaan mooye, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa maaragtay ikhlaas, yani cibaadada u saafi yeelahaya Allah, oo lahu diina diinka u saafi yeelahaya u baraxtirhaya, oo waxba ku daranayno, doonimo kala gelayn, daaco kala gelayn, boqorro kale aan hoos imaanayn, Ilaahay keliya boqor ka dhiganaya, shareecada Ilaahay keliya qaadanaya, wax allaale wuxuu ku yimaadana fiirinaya Ilahay wuxuu ka yiri keliya. Marka wax kale lama farin ilaa taabaa la faray, macnaha liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa, inay xunafaa noqdaan ayaa la faray, oo bimacnaa waxa weeye maa'iliina can shirki way shirki ka soo leexday oo ka soo noqday oo u soo noqday macnaha tawxiidkii inay noqdaan baa Ilaahay macnaha subxaanahu uu amray nabigiisa inuu gaarsiiyo. Wayuqiimu salaata, salaadana ay toosiyaan, wayu'tu zakaata, zakadana ay dhiibaan waqtigeedii. Wadalika kaana waxa weeye diin lqayima, diinta toosan wasaaba Ilaahi subxaanahu. Marka labada qaacidaba aada u fiiri macnaa. Marka hore waxa weye rasuul baa Ilaahay soo diray, rasuulka kitaab buu sidaa, qofkii adeecana waa badbaadahaya, qofkii cisyaan la yimaadana macnaha waa halaagsanaya, waa qaacida. Qaacidada labaad waxa weeye qofka rabo marka inuu hogaansamo oo badbaado oo risaaladii inuu raaco gartaa, waa inuu garto misena waxaa la doonayaa inaan Ilaahay cid kale lala caabudeyn, oo ma aha qofkii inuu isbarbar dhigo marka daacatullahi daacata khayrillahi, inuu labadaa isbarbar dhigo ma aha, isku daro macna ma aha. Ikhlaas wey waxa la iska rabo. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa, intaa unbaa la amray. Wayuqiimu salaata, salaadana inay toosiyaan, wayuutu zakaat, sakadana dhiibaan. Wadalika kaana waxa way diinu qayimata, diin toosan oo islaamka waa taa oo tan keligeed Ilaahay aqbalahayo wey.